Shirkoodan jiraayada wadajirka Hargeysa ugu qabteen Cismaan Afkaab, Xuseen Axmed Caydiid iyo sidoo kale Dhaktar Maxamed Yaasiin Xasan oo ah wakiilada xisbiga Wadani u qaabilsanaa komishanka doorashooyinka, ayaa waxay daboolka ka qaadeen inay hakiyeen guud ahaanba wada shaqayntii xisbigula lahaa komishanka doorashooyinka, islamarkaana hadal dambe ay soo saari doonaan. Waxaanay u sababeeyeen in komishanku ka dhaga adeegeen cabashooyin ay u gudbiyeen, iyagoona soo bandhigay bugaag ay tilmaameen in si sharci darraa xisbiga Kulmiya u dalbaday, islamarkaana usoo daabacday si uu codaynta u musuq maasuqo. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sidan.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxii madaxweynuhu wuxuu yimid komishanka doorashooyinka qaranka ayuu yimid. Xaalado badan oo cabasho leh, saameyn tabanna ku yeelanaya doorashooyinka, ayuu musharaxu kala hadlalay komishanka doorashooyinka qaranka. Shalayna waxay codsadeen in qoraal lagu soo gudbiyo cabashooyinkaa iyo waxyaalaha uu xisbigu ku codsanayo dee in la yeelaba. Wuxuu ku gudbiyey qoraal rasmiga ayuu ugu gudbiyey komishanka. Waxaa ugu sii weyneed gobolka Maroodijeex, siba degmada Gebile, tirinta codadka iyo xaaladeeda guud oo ma garanaysa runtii aada ugu hadlay musharaxu, qoraalkana aanu ku sheegnay iyada iyo qaybo kale oo ka mid ah gobolkaba. Arrintaasoo ilaa imaka komishankii doorashooyinku qaranku tallaabo uu ka qaaday aanu ku soo celinin dee musharaxii.
Darteed laga bilaabo hadda dhammaan task forceka gobollada iyo degmooyinka waxaanu hakinaynaa saacaddan laga bilaabo ilaa iyo go-aanka xisbigu uu ka soo saarayo inaanu shaqadii joojino. Waxyaabo badan baa dhacay oo mushkuladaa, saa darteed ma sii wadi karno hadda. Go-aankana xisbigaan ku celinaynaa. Dhibaatooyinka jira commissionka dee waan u gudbinay, qoraalaan u gudbinay, dacwadooyaan u gudbinay, waxaan u gudbinay inay wax ka qabtaan, waxaan u gudbinay inay nala eegaan, laakiin ilaa iyo imanka wax nalala eegayna ma jirto, waxay ka qabteen oo inoo sheegeenna ma jirto. Sidaa uu sheegay Xuseen uu sheegay, codadka ku jira dhammaantood ay forgery yihiin sanaaduuqda xisbiga Kulmiye looga codeeyey. Kani waa buugaag, waa buug ay soo daabaceen xisbiga Kulmiye uu soo daabacay. Waa buug ay waana waxa ku jira sanaaduuqda hadda yaalla Hargeysa, yaalla Berbera, yaalla Boorama iyo meelo badan oo kaleba yaalla. Komishku way ogaayeen, haddana kambanigii waraaqaha soo daabacun baa kuwana soo daabacay oo laga soo daabacay. Kambanigaasina waxa weeyaan waa kambani Imaaraadka laga leeyahay. Imaaraadka iyo xisbiga Kulmiyana xidhiirka ka dhexeeya waa ogtihiin.
Ma sheegayo deegaanka uu ka yimi, laakiin waa la heli doonaa. Page kasta waxaa ku yaalla shaabad. Shaabadda waxaa lagu dhufan karaa buuggan marka qofka codbixiyey uu galo safka, la eego kaadhkiisa. Qofka ugu dambeeya ee guddoomiyaha goobta ah ayaa wuxuu u dhiibayaa warqaddaa, hortiisana wuu ku shaabadaynaya. Kii dambe ayay la soo baxeen bahalladan iyo sanaaduuqdii. Ciidankii baa la adeegsaday, komishankii baa la adeegsaday, cid walba waa la adeegsaday. Waa kaa doorashadii Somaliland, waana bahal dowladdu ay soo komishinku soo daabacay.